Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa kusoo dhawaada barnaamijkan aan idinku talagalay maanta idin diyaarinay. Waxa uu daaran yahay barnaamijkan uu daaran yahay qiso aada cajiib u ah oo mararka qaarkood qof kasta inuu ku cibro qaato muhiim ay u tahay. Barnaamijka markaa maanta waxaa inoo qaada dhigi doona walaalkeen Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow. Maxay tahay bulshada rabta inaad la wadaag waxyaalaha doona la wadaago bulshada wax kamid ah?
Aad iyo aad baan dhow. Horta qisada waxaan rabaa inaan qiso aad iyo aad muhiim u ah oo kol macnaha maxaan dhahay aad qosleyso, marna aad macnaha dadka qisadu dhexdooda ka dhacday aad yaawgii.
Waa gartay.
Qisadani waxaa weeye nin iyo naag yaa labadooda laba nabi bay sheegteen.
Laba nabi bay sheegteen ba?
Laba nabi bay sheegteen.
Belo, haye.
Nabigan markuu geeriyooday caleyhi salaatu wasalaam, yaa marka dambeysay baa dad badan oo carab ah yaa waxay sheegteen nabinimo.
Alayhi salaatu wasalaam, Nabinimo iska sheegteen ba?
Ha.
Waa iska qoranayaanba.
Waa iska qoranayaan.
Haye, iska
Nin kastaba, qabiil kastaba ninku doono iyo doortay, nabinimo u sheegtay.
Haye, iska Ka rabeen ba taas, nabi kaga rabeyne.
Nabi bay ahayn hay bay dheheen.
Waa gartay. Haye.
Marka Musalimat Alkadaab.
Nili Musalimad Kadaab.
Ha.
Haye.
Ninkaasaa
Yuu ahaa talow? Afgaan buu ahaa, garan mayna. Haye, waa gartay.
Ninkaasaa wuxuu sheegtay nabinimo.
Nabinimo sheegtay.
Ha.
Haye.
Dadka nabinimada sheegta way aad bay u tiro badnaayeen.
Waa gartay.
Laakiin Musalimat Alkadaab isagu nin wuxuu ahaa aad gaalada si dhaqanka xun ah.
Balaaye ah.
Balaayada ah.
Haye.
Marka iyaduna waxaa sheegatay gabadh la yidhaaho Sujaac.
Shujaaca.
Ha.
Ma magaca Shujaaca mise magace?
Sujaac, Sujaac.
Sujaac ba lahaaba.
Ha, Sujaac baa la dhahaa.
Sujaac. Waa af Carbeed.
Waa af Carbeed.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha kamid uu yidhi.
Talo Shujaacna maqool weyn, maqool weyn laga wada qoolka ka waad miyaa talo?
Muuji.
Haye, waa gartay. Haye.
Baska magaca gabdheeduna muuji.
Haye.
Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa wuxuu yidhi Sujaacay, dee adiguna nabiyad baa tahay.
Adiga laftaa nabiyad baa tahay.
Nabiyad baa tahay.
Waa gartay.
Anna nebi baan ahay.
Waa gartay.
Maadaama laba nabi nahay, innagaa isku macaane, aan isguursano.
He, ma Belo, haye.
Aan isguursano.
Haye. Waa gartay. Ninkaa aftahan buu ahaa.
Aftahan buu ahaa.
Haye.
Gabadhii way fikirtay. Marka waxay tidhi, maadaamaad nabinimo laba nabi tihiin, nabiyaasha ugu cane, aan isku yaacdaan oo isguursataan.
Iyadana way qaadatay.
Way qaadatay.
Waa gartay.
Meejii buu ninkii
Haye, horta nabi la guursan. Haye.
Isla nabiyada xagee bal?
Laba ma jirtaba. Haye.
Waa sheeko iyagu alifayaan.
Waan gartay. Ma iska dhahdo wasiir baana, ma iska dhahdo wasiirka maaragtay caafimaadka, ma iska dhahdo? Haye, ama
Mid kastaba wuxuu odhan anaa nabi oo Ilaahay waa lii waxyoodaay oo
Waa gartay. Haye.
Marka mid kastaba gaar ahaantiisa u masayray.
Waa gartay.
Marka waxay damceen marka inay isguursadaan.
Way isguursan rabaan.
Ha.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ay isguursadeen.
Waa gartay.
Meherkii dhac.
Meherkii waa dhacay.
Meherna ma waxaas.
Haye, Way isku waafaqeen.
Aduu waxbay Way isku waafaqeen.
Haye, walow kaan geed qaraxan, geed qasax noqdeen. Haye. Haye.
Marka waxaa lagu yidhi nama lagu guursaday oo gabadhii haabay ku tidhi.
Haye.
Dee maxaa lagu meheriyey bay dhaheen, ila nebiyad baad ahayd.
Haye.
Waxay tidhi marka laba nebi baan ahayn, marka wax mehera ninka kama qaadinba.
Ma dhicin ba. Haye.
Wax meheraba Laiga magacaabin oo kama qaadin.
Ma dhicin. Waa gartay.
Waxay dhaheen
Gabadha meherkay ahayd xoolo iyo ama lacag wax noocaas.
Dee ha, ilaan meherka waxaa lagu yaqaan in ninku xoolo gabadha lagu meheriyo, ma ogtahay?
Haye. Ha. Waa gartay.
Marka waxay tidhi wax mehera ninka kama qaadin.
Kama qaadin ba.
Kama qaadin ba.
Ha, waan gartay.
Meher.
Waa isfahanay un.
Waa isfahanay un.
Haye.
Bas saasaan noogu dhan tahay.
Waa gartay.
Waxaa lagu yidhi dee inaad eray sidan isi ma noqonayso.
Waa gartay.
Gabdhaha aan ambiyad ahayn yaaba meher laga bixiyaa, 100 geela, intaasoo lacag oo dahab ah yaa laga bixiyaa.
Haye. Haye.
Adiguna nebiyad Ilaahay baa tahayba.
Nabad tagay waa tahay.
Ha.
Ma waxa hoos ku dhigay.
Bila meherku waa baxay.
Haye.
Adeer sida si ma ahe. Dee ninka meher ka qaado.
Wax iska bedel. Haye.
Aga adiga weliba meherkaagu waa meher nabi naag nebiyada meherkeed weeyo. Wax qaali ah weeye.
Malaha waa Waa in adduunka laga dhigay.
Waa adduunka dhan in laga dhigo.
Haye.
Musalimatul Kadaab bay timid.
Haye.
Anigan Musalima sina si ma ahee. Dee meherisi.
Waa gartay.
Wuu yaabay oo yaa oo meeji uu fikiray.
Haye.
Waxaa ku tiri nin meher yaan kaa rabaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, wuu fikiray ninka, nin maskax badan buu ahaa.
Waa gartay.
Gaalnimadiisa mooyeen.
Haye.
Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi marka imse salaadood baa idinku waajibay?
Meeqa salaad nagu waajibtay?
Ha.
Labadeennaba.
Labadeena meeqa salaamood yaa idinku waajibay isba haddaad muslimiin tihiin? Macnaha markaa muslimiin bay isku aaminsan yihiin iyagu. Haddaad muslimiin tihiin oo muslimiin bay jilayaan, laakiin way isog yihiin inaan ahayn.
Aysa ahayn. Oo xarfaan gaara ay yihiin.
Ha.
Waan gartay.
Imse salaadood yaa idinku waajibay?
Haye. Waan gartay.
Waxay tidhi dee shan baa nagu waajibay.
Shan.
Shan.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi labadee idinku adag?
Haye.
Waxay tidhi labo. Oo waa labadee?
Waa salaada cishaayi iyo salaada subaxda.
Waa gartay. Sababta labadan waa mid baashaal ah iyo mid hurdo ah.
Labadaas
Waa gartay.
Labadaas yaa noogu adag.
Waa gartay.
Ninkuu fikiray marka si uu gabadhan xool la-aan u qanciyo, busaaradii waxaysiba ninkuu isa dhiska faqiir ah baan balay.
Waan gartay.
Yuu doonayay.
Maxaa hadda asagoo nebinimo ku sheegay nin faqiira? Waa gartay. Waa ninta dhayba yaa doortay nebinimadooda iyo meelaha sarta yaa doortay.
Haa.
Waa gartay.
Marka wuxuu yihi laba salaad baa idinku adag. Haa. Marka waxaa samay saxiibtii buu yihi sujaaci, labadaas salaadood ee idinku waajiba, idinku adag, ha tukanin adigu.
Iska wadaaba.
Iska wadaaba.
Anaa kaa qaadaya.
Anaa kaa qaadaye.
Waa garey, haye.
Ku darso dalkaa oo dhani yari tukanin.
Waxaa iska dayaanba, anaa ka qaadaya.
Ha, anaa ka qaadaya.
Kibar.
Maadaama nabiga yahay dalkaa oo dhan yari tukanin.
Oo de macnaha wuxuu kasoo keenay nebi ahaynba markaa kasoo qaadayba. Waa gartay.
Marka labadaas salaadood yaan meher kaaga dhigay.
Waa gartay.
Ee sidaas ka ogow.
Waa gartay.
Marka waa meherkii ugu waalida badnaa.
Khatarsanaa. Haye, walaa hadda show hadda xilliga jiri lahaa satellite-ka yaabaa la geyn lahaaba.
Walla maanta hadduu wax kale u noqon lahaa.
Waa gartay. Haye.
Marka waa meherkii ugu waalida badnaa adduunyada.
Waa gartay. Ee soo mara.
Ee soo mara.
Taariikhda la sheego. Waa gartay.
Bal daawadayaasha iyaguna hadday ku saasoo kale u waalan hayaan, iyaguna committee-ga hanooga reebaan.
Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tahay Maxamed. Kulley qiso aada cajiib u ah ayaad maanta nooga sheekaysay. Taana dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu dhah waxaa kamid ahaa, niman baa wax iyay su-aalo is weydiiyeen, waxbay gaalo ah. Wuxuu yidhi haddii cadayna uu yahay inama siinayo, yidhi caday ma wax nafla inama siinayo.
May.
Diintu markaa wax iska maarata sheegsheegasho ah ma aha. Waa wax la yidhaha tawqiif baa la yidhaha, tawqiifi. Way taagan tahay.
Way taagan tahay.
Ha. Marka insha Allahu tacaala waad ku mahadsan tahay. Dhegaystayaal, waad mahadsan tihiin, dhegaysigiina waad ku mahadsan tihiin. Tan iyo tu kale ayaan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bulshada la dardaarma.
Bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawashadiina aadna daawanaysaan. Waxaan filayaa inaad naga daawanaysaan Xayla Media, sidoo kale Alxikma Media. Midkaad naga daawanaysa waad ku mahadsan tahay. Subscribe saar, lana sii wadaag asxaab badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.